Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo weli la daalaa-dhacaysa la tacaalidda caabuqa weli dunida raadkiisu uu ka muuqda ee coronavirus ayaa waxa ay mar kale soo saartay warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsan tirada kiisaska cusub ee caabuqa COVID-19. Gobolka Banaadir ayaa mar kale u muuqda inuu sameeyey hoos u dhac ballaadhan oo ku saabsan kiisaska laga helaya caabuqa corona, maadaama aan kiisas sidaasi u badnayn laga diiwaangeliyey. Warbixinta ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay in laga helay 36 bukaano cusub caabuqa coronavirus. 30 ka mid ah dadka laga helay cudurka corona ayaa waxa ay yihiin lab, halka lix ka mid ay yihiin dhadig. Waxaana lagu sheegay warqadda qoraalka inay jiraan 27 ruux oo uu Alla subxaana watacaala ka shaafiyey xanuunka, sidoo kalena aysan jirin wax dhimasho ah oo ka dhalatay kiisaskii ugu dambeeyey. Dalka Soomaaliya oo ka mid ah dalalkii ugu dambeeyey ee kiisaska ugu horreeyey laga helay caabuqa coronavirus ayaa tirada guud ee xilligan dadka laga helay caabuqu waxa ay marayaan 2755 ruux, waxaana ka bogsaday 751 qof. Sidoo kalena waxaa Allaha u naxariistay u geeriyooday 88 ruux. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamtay in loo baahan yahay in bulshadu weli ay sii wadaan fahamka ku saabsan caabuqa coronavirus, maadaama sida ay wasaaraddu sheegtay xilligan dadku ay u muuqdaan inay yihiin kuwo fahmaya waxyaabaha uu ka dhashay caabuqa corona iyo sida looga hortago. Sidoo kalena warqadda qoraalka ah ee kasoo baxday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagaga codsaday dadka aqoonta caafimaadka u leh inay sii labalaabaan wacyigelinta ay siinayaan bulshada aan ka warqabin saameynta cudurka corona, waxayna tilmaameen in muhiim ay tahay qaadashada talooyinka caafimaad, maadaama weli Soomaaliya uu kasii jiro raadad badan oo ku saabsan caabuqa corona. Sidoo kale warqadda qoraalka ah ee kasoo baxday Wasaaradda Caafimaadka ayaa lagu tilmaamay in looga baahan yahay wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada ka jira dalka inay iyaguna laba jibaaraan wacyigelinta ay siinayaan dadka ku sugan deegaanadooda, maadaama goobaha xilligan kiisaska ugu badan laga diiwaangelinaya ay tahay gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.